Meel kastoo joogtaan saaxiibadaan jeclahay oo habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan rabaa bal inaan dul istaagno xaaladii ugu dambeysay Bariga Dhexe, iyadoo daqiiqad kastee fooda nagu soo haysahayna wax kasta isbedeli karaan. Xaaladdu hadda waxay maraysaa Maraykanka iyo Ruushka oo si weyn ugu kala fikir duwanaaday arrinka Iiraan, Ruushka oo digniin u dira Maraykanka, Maraykanka oo daqiiqadihii ugu dambeeyay hanjabaad hawada u marsiiyey Iiraan, Israa'iil oo heegan gelisay ciidamadeeda cirka iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa bal barnaamijkeena caawa hadduu Alla idmo. Sidaa la socoteen, maalmihii lasoo dhaafo waxaa aada isku soo taraya hanjabaadda ka dhanka Iiraan ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hawada u marsiinayey, kadib markii waraysiyo warbixino ay qorayeen warbaahinta Maraykanka ee gudaha uu aada ugu celceliyo Donald Trump in uu weerari doono Iiraan hadday isku daydo inay xakamayso dadka dibadbaxyada ka dhigaya gudaha dalka Iiraan, gaar ahaana caasimadda Tehraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey in Maraykanka uu qaadi doono tilaabo deg deg ah haddii kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ay isku dayaan inay hor istaagaan ama ay xakameeyaan dadka banaanbaxada ka dhigay gudaha waddankaasi, taasoo loo arkay inay tahay faragelin qaawan oo Maraykanku uu rabo inuu ku sameeyo Iiraan. Maraykanka ayaa maanta xilli dambe madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in uu ciidanka Maraykanku ay weerari doonaan waddanka Iiraan, waxaase taasi kasoo jawaaba oo ka hadashay dowladda waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inaan la mahadi doonin haddii Maraykanka duulaan uu ku qaado waddanka Iiraan, wuxuuna uga digay Maraykanka xilligan inay duulaan ay ku qaadaan Iiraan, isagoo sheegay in quwado badan oo isbahaysanaya u muuqdaan hadda in Iiraan ay rabaan inay culayso saaraan iyaga oo wax kasta ay suuragal ay tahay. Ruushku wuxuu ka digay ama uu sheegay cawaaqib xumada ka dhalata haddii lagu duulaahi Iiraan inuu qaadi doono madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, Ruushkuna uusan ka aamusi doonin. War goor dhawaad uu baahiyey TV-ga laga leeyahay waddanka Ruushka oo cod lasoo duubay oo taliyaha ciidamada Iiraan ayaa oo laguma TV-ga RT la yidhaahda ayaa sheegay in Iiraan ay xaqiijisay in heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda militariga cirka, sidoo kalena ay xilligan diyaar u tahay wax kastoo kaga yimaada dhinacyada khulafada ah ee Maraykanka Israa'iil. Wuxuu sheegay taliyaha ciidamada Iiraan in hadda Iiraan ay u diyaargaroobaysahay wax kasta oo suuragal ah oo saacadaha soo socda kusoo wajahan waddanka Iiraan, taasoo kaga imaanaysa dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo dagaal xoogle marka laga hadlay Bariga Dhexe uu kala dhexeeyo. Iiraan waxay sheegtay inay awood u leedahay iska difaacidda wax kastoo kaga yimaada dibadda, islamarkaana ciidamadeeda xilligan heegan buuxa la geliyey. TV laga leeyahay waddanka Ruushka ee lagu magacaabay RT ayaa goor dhaweed baahiyey muuqaalkaasi, isaga oo tilmaamay in xilligan Iiraan ay tahay mid u diyaarsan quwad ahaana iska difaaci karaysa weerar kasta oo kaga yimaada cadowgeeda dibadda, sida uu sheegay taliyaha militariga waddanka Iiraan oo muuqaalkan goor dhaweed laga sii daayay telefishinka Ruushka laga leeyahay ee RT. Sidoo kale warka ugu weyn ee Bariga Dhexe ayaa noqday markii si deg deg ah oo lama filaana heegan buuxa loo geliyey ciidamada cirka Israa'iil. Waxaa la sheegay in fariin deg dega la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil oo la xiriiray in heegan buuxa ay galaan, taasi oo la rumaysan yahay in heegankan iyo deg dega fariinta ku gaartay ay ka dhigan tahay in wax kasta suuragal ay tahay. Xaaladda Bariga Dhexane waxay qarka u saaran tahay wax loogu yeero allusahal. Xilligan waxaa muuqata Maraykanka, Ruushka, Iiraan iyo Israa'iil oo khulafadu labada dhinac ay kala taagan yihiin in xaaladdu u dhexayso wax kastaana suuragal ay tahay. Maraykanka oo kaabaya Israa'iil ayaa si weyn ugu goodinaya Iiraan. Ruushkana isagoo difaacaya Iiraan ayuu wuxuu ku goodinayaa in wax kasta ee lagu qaadahay Iiraan ay ka imaan doonto cawaaqib xumo xoogan oo la xiriirta gobolka, islamarkaana xaaladda gobolka aanu hiilinaynin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump shalay war ayuu sheegay, maantana war ayuu sheegay, taasoo ahayd shalay inuu yidhi ma rabno xilligan inaan ku duulno Iiraan, laakiin hadda way ka duwan tahay. Wuxuuna tilmaamay inay qaadi doonaan tilaabo military, taasi oo wax kasta ay suuragalnimadeeda ay u muuqata Iiraan inay u diyaargarowday inaysan marna dhayalsan eeday, marna aysan dhayalsan digniinaha xoogan ee kaga imaanaya waddanka Maraykanka, gaar ahaana madaxweyne Donald Trump. Trump hadaladiisa marka laga yimaadaahi in markii hore uu hadli jiray islamarkaana uu u goodin jiray dowladuhu, hadda way ka duwan tahay. Waxaana si weyn arrinta dareenkeeda cirka iskugu shareysay kadib markii dhowaan ciidamada gaarka ee Delta Force loo yaqaan ee Maraykanku ay galeen waddanka Venezuela, islamarkaana hoygii uu ka noolaa ay kasoo afduubteen madaxweynihii waddanka ee khaaskiisa, taasi oo hadda maxbuus u ah dowladda Maraykanka oo maxkamad lagu soo taagayo. Waxaana hadda hanjabaad kastoo ka timaada Maraykanku dowladuhu ay hoosta ka xariiqayaan inay tahay mid loo qaateen ah oo aan la dhayalsan karin, taasi oo keentay in suumanka ay dhuuqsadeen madaxweyneyaal dhowr ah, islamarkaana hawada iyo gabaadyadooda ay aada u horteen, iyagoo ka baqaya suuragalka in wax kastaa oo uu sheegay Donald Trump ay suuragal noqon karto xilli walba oo aan la dhayalsan karin.
Doodaha waaweyn ee hadda dul huwanayahay Bariga Dhexe ayaa laba qodob. Haddii Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaana Israa'iil, ay qaado tilaabo deg dega, maxaa dhici doona? Iiraan iyo Ruushku ma ka jawaabi doonaa si dhaqso ah? Ruushku si saxa ma u garab istaagi doonaa Iiraan oo gabaad mu noqon doonaa markay timaado xulafada gobolka Bariga Dhexe, maadaama ugu tuwan yahay? Tani waxay su-aal gelin doontaa haddii Donald Trump uu ku dhiirado inuu weerar ku qaadahay Iiraan, in xaaladda Bariga Dhexe ay kasii dari doonto, islamarkaana xaalku ahaan doono mid aan la qiyaasi karin. Iiraan waa dowlad weyn oo quwad leh oo waqti dheer wada xaajoodiyo hubka nukleerka lagala soo galayay. Waxaa la rumaysan yahay in hubka la bacrimiya nukleerka iyo waxyaabo kale oo badan ay gacanta ku hayaan, taasi oo keeni karta in xaaladdu mar kasta ay faraha ay ka bixi karto, islamarkaana duulaan lagu qaadahay Iiraan uusan xal u ahayn Bariga Dhexe. Waa sababta weyn ee keenaysa in dowlado badan oo caalamka ay uga digayaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in arrinta Iiraan uu ku wajaho dagaal military. Ruushku wuxuu u arkaa haddii lagu soo duulaahay Iiraan inay tahay meeshii ugu dambeysay oo derbigiisa lasoo gaaray, islamarkaana Iiraan oo lagu soo duulaa ay ka dhigan tahay Ruushku in khatar amni oo wajihi doono, sidaasi darteedna uusan aqbali karin. Ruushku wuxuu aaminsan yahay Iiraan inay tahay gabaadka ugu weyn ee haysta xilligan marka laga hadlayo xulaf ahaan iyo ciidam ahaan. Sidaasi darteed ay Ruushku waxaa mar kasta uu dhabarka u dhigan doonaa siduu saaxiib iyo khulafo military ulahaan lahaa Ruushka, ulahaan lahaa Iiraan, cid kastoo kusoo xadgudubtaahina uu hawada ka difaaci doono. Iiraan waxaa ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn oo waddanka gilgilay, gaar ahaan Tehraan. Xukuumaddu waxay si weyn iskugu dayda inay xakamayso dadka banaanbaxyada dhigaya. Hawada ayaa laga saaray internetka si ay fariimaha ka imaanaya gudaha aan loo helin. Wariyaasha ayaa isku dayaya inay soo tabiyaan xogaha, waxayna war ka soo tabinayaan wadamada dariska la ah Iiraan oo gudaha ma joogaan. Waxaa aada u adag helidda xogaha, waxaase la tabiyey in dhimashadu ay korortay oo Iiraan ay toogatay dad badan oo dhigaya banaanbaxyo, kuwaasi oo banaanbaxooda markii hore ku bilowday qutulduruuriga nolosha caadiga ahayd oo dadka ku adkaatay. Laakiin markii fariimaha dibaddu ay soo bateen oo dowladda Maraykanku ay garab istaagtay ama ay sheegtay inay garab taaganta dadka banaanbaxa dhigaya, ayaa la rumaysan yahay in xaaladday usii dartay oo ay ku shubtay shidaal cusub, taasi oo keentay dadku inay sii dhiiradaan, banaanbaxuna uu sii xogeysto. Iiraan waxay si kasta iskugu dayday inay xakamayso. Waxay bannaanka usoo saartay wariyaasha, waxay hawada ka saartay internetka, waxayna sidoo kale samaysay banaanbaxyaal dowladda taageersan oo kasoo horjeeda kuwa dhigaya banaanbaxa. Laakiin hadda waxa ugu weyn oo gobolka ku haystahay Iiraan maahan ee waxaa daqiiqad kasta isbedeli kara aragtida Maraykanka iyo Ruushka oo ah labada quwad ee waaweyn ee codka veto power kale ee golaha ammaanka wada jooga. Ruushku waa awood weyn oo aqarsooneyn oo marna markay timaado Maraykanku uusan u babaadhigi karin ama ay tahay khatar inteeda la eg inay isku dhaqaan Ruushka iyo Maraykanka. Tani waxay mar kale muujinaysaa in looga baahnaan doono labada dhinacba in ay aadaan xal ka duwan midkan. Waxaa la rumaysan yahay Maraykanka oo xilligani dagaal la galaa Ruushkuna inaysan xalka gobolka soo dadejin doonin. Laakiin dad badan oo khubarada ka faallooda ammaanku waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Donald Trump marna uusan aadi doonin dhabaha dagaalka ee Ruushka, islamarkaana uu qaadan doono dhabooyin kale oo ka duwan oo wadahadal ah. Waxaa madaxweyne Trump markuu xafiiska uu yimiday tan oo halka sanad u dhammaanaysa u muuqday inuu si kasta iskugu day inuu u dhawaado Ruushka. Vladimir Putin kulamo iyo wadaxaajoodi uu la galay, laakiin ay midho noqon waayeen. Taas ayaa la rumaysan yahay hadda dunidana kasii guurayso xaaladii duulimaasyadeed oo ay tahay yaa xoog leh. Taasi ayaana waxay aada u dhiirigelisay in hadalkii Trump dhowaan uu Venezuela ku weeraray, afduubkii loo soo geystay madaxweynihii khaaskiisa iyo doodaha kale oo waaweyn inay arrinta Bariga Dhexe iyo guud ahaan adduunyada uga sii daraysay. Hadda dowlado waaweyn oo markii hore adduunka saameyn ku lahaa ayaa laga yaabaa in difaac xoogan ay galeen. Suuragalnimada in markasta wax dhici karaan ayaana hawada iyo suumanka siyaasadda in la dhuujahay keentay. Ruushku ma dhayalsanayo war kastoo kaga yimaada Maraykanka. Iiraan ma dhayalsan doonto war kastoo kaga yimaada Maraykanka. Wax kastahayna waxaa lagu barta Venezuela markii saq dhaqan loo dhacay gurigii khaaskii madaxweynaha, labadoo lasoo afduubtay, taasoo ciidamada gaarka Delta Force loo yaqaano ay ku guulaysteen. Taas ayaa keentay in dowladuhu ay gabaadkooda iyo hawadooda ay xirteen, raadarada aada loo dhuujiyey, ciidamada cirka habeenka difaac la geliyo, taasi oo ah in wax kasta isbedeli karaan daqiiqad kasta. Sidaas darteedna Bariga Dhexe madaxweyne Donald Trump hadda wuu uga daray daqiiqad kasta in fooda nagu soo haysaana waxaa suuragala in xaaladda Bariga Dhexe isbedel uu ku yimaado, gaar ahaana Israa'iil oo caawa difaaceeda ciidamadeeda cirka heegan gelisay, Iiraan oo heegan ku jirto.
Iyo Ruushka Maraykanka oo labada dhinac fariimo kala garab ah iskugu diraya, taasi oo muujinaysa Bariga Dhexe ah inay tahay habeen aan u wanaagsanayn, islamarkaana aaday warbaahintu ay indhaha ugu hayaan. Wixii soo kordha waxaad ku maqli doontaan isla halkan.